Inta la ogyahay, saddex ruux ayaa ku dhaawacantay rasaas ay fureen ciidamada Itoobiya ee ku sugan degmada Luuq ee gobolka Gedo, kadib markii qaar ka mid ah shacabka ku nool degmadaasi isu soo baxa ay kaga cabanayeen maamulka degmadaasi ay ka dhigeen degmada Luuq ee gobolka Gedo. Dadka isu soo baxa sameynayay oo isugu jiray haween, caruur iyo dad da' ayaa la tilmaamay inay ka cabanayeen hanaankii ay u maareeyeen maamulka degmada Luuq ee gobolka Gedo. Deeq raashin ah oo kaga timi mid ka mid ah hay-adaha samafalka ee ka howlgala halkaasi, taa oo loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka abaaraha ay saameeyeen ee kusoo hayaamay deegaankaasi. Xiriiro kala duwan oo aan la sameynay maamulka degmada Luuq ayaa waxa ay ka gaabsadeen inay ka hadlaan shaqaaqada ka dhacday degmada Luuq ee gobolka Gedo, taa oo ay waxyeelo ka soo gaartay dad shacab ah. Ciidamada Itoobiya oo qeybta ka ah howlgalka AMISOM ee ku sugan qaybo ka tirsan Soomaaliya ayaa lagu eedeeyaa in waxyeelo ay u geystaan qaar ka mid ah shacabka ku nool deegaanada ay ku sugan yihiin. Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.